Sidee buu dagaalka xooggan ee ka socda dalka Itoobiya u saameyn karaa amniga Soomaaliya iyo midka gobolkaba? Ciidamada Itoobiya ee ku sugnay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa la sheegay inay halkaasi iskaga baxeen dhammaantood. Ciidankii militariga Itoobiyana boqolaal kun oo ka mida ayaa isku dhiibtay jamhadda TPLF ee Tigreega, ayadoona dagaal aana si weyn loogu baraarugsanayn oo ka soconayo dalka Itoobiya. Tigree ayaana qarka u saaran inay la wareegto magaalooyinkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Saddex qorsho oo waaweyn ayay ku dagaalamaysaa Tigree, ayadoona mid ka mida inay fuliso ama saddexdaas midkood uun inuu u fulo ay qorshaheedu yahay. Ciidankii militariga Itoobiya ee sida weyn ugu tashanayay Abiy Axmed ayaa noqday kuwa aanan si weyn loogu tashan karin. Maalin kastana waxaa isdhiibaya boqolaal askari oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale wejigaba xoogan oo Abiy Axmed uu kala kulmayaa wadamadii saaxiibka la ahaa asaga, siyaasiyiintii sida weyn u taageeri jiray xilligii dagaalkii xooganay ee Itoobiya iyo Tigreega oo qarxa. Dhammaan wadamadii iyo siyaasiyiintii iyo saaxiibadii taageeray Abiy Axmed hadda waxa ay mar kale taageerayaan jamhadda TPLF, ayagoo kasoo horjeeda Abiy Axmed. Midaasi ayaa dhalisay dhiirigelin weyn oo jamhadda Tigreega ee TPLF lagu magacaabo ay u heshay dagaalkan. Ciidankii Itoobiya ee militariga ahaa ee dagaalka kula jira Tigre ayaa iyagana si weyn u moral jabay, taasi oo sababtay in maalin walba boqolaal ka mid ay isdhiibaan. Itoobiya ayaana haatan u baahanaysa ciidamo dheeraada, iyadoo ciidamadii ku sugnaay qaybo ka mid a deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay hadda baxeen, dibna ugu noqdeen dalkaasi Itoobiya si ay qayb uga noqdaan difaaca dalka Itoobiya oo xilligan u muuqda mid burbur qarka u saaran. Jamhadda TPLF ee Tigray ayaa u dagaalamaysa saddex un midkood: inay guud ahaanba ay la wareegto dalka Itoobiya taladiisa iyo xukunkiisa intaba, dhammaanna ay sifayso ama ay hoos u dhigto awoodda qowmiyadaha kale ee kala duwan ee hubaysan ee ku dhaqan dalka Itoobiya, iyadoona marka hore qorshaheedu uu yahay inay riddo dowladda federaalka iyo inay meesha ka saarto Abiy Axmed oo ay kula dagaalanto xukunka, maadaama ay sheegtay ama siyaasiyiinta hogaaminaya ay sheegeen in Abiy Axmed uu burburiyey Itoobiya, kala qoqobay, dagaalo sokeeyana uu ka rida tan iyo markii uu xukunka uu qabtay bilowgiisii koowaad oo markii saddexaad hadda uu ku guuleystay, iyo in TPLF ay go'do sidii Eritrea oo ay noqoto waddanka madax bannaan Itoobiya inteeda kale. Saddexdaas qorshe midkood ayay si weyn ugu dagaalamaysaa jamhadda Tigre ee TPLF in ay ka dhabayso hadafkeeda ah. 2020-kii ayuu qarxay dagaalka u dhexeeya Tigray iyo sidoo kale Itoobiya. 2 sano oo xiriira oo dagaalkaasi uu socday, heshiis horudhaca ayaa lagu gaaray Pretoria, Koonfur Afrika, balse arrintaasi ayaa sababtay in deganaansho uu soo bilowdo 2022-kii, dagaal 2 sano socday kadib. Balse hadda ayuu haddana mar kale u qarxay, iyadoona isbuucyadii lasoo dhaafay kumanaan kun oo ciidanka militariga Itoobiya ka mid ah ay u gacan galeen jamhadda TPLF ee Tigray. Dowladda Eritrea ayaana u muuqanaysa hadda inay si weyn u taageerayso markan jamhadda TPLF, iyadoona Abiy Axmed oo tiro ka dhowr jeer oo hadlay oo dignin bixiyey, sheegana in dagaalka TPLF iyo sidoo kale Itoobiya uusan saameyn Eritrea, oo iyada uu sheegay inay gadaal ka riixayso, sidoo kalena ay garab taagan tahay TPLF ayna taageerayso Eritrea. Abiy Axmed ayaana ku yidhaahday Eritrea: "Dagaal aadan kugu jirin inaad gashaan, waqtigiina iyo qarashkiina ciidankiina aad ku bixisaan waa ceeb iyo aqli xumo." Joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ayaana si deg dega u saameyn karta xaaladda ka dhalan karta walaaca dowladda Itoobiya ay ka qabto in uu mar kale iska hor imaad xoogan ou dhex maro TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ee federaalka. Itoobiya waxa ay sheegtay inay arrintan si weyn ugu walaacsan tahay, iyadoona ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya la sheegay in amar lagu bixiyey inay dib ugu soo noqdaan dalkooda. Itoobiya xilligan waxay u muuqataa in qalalaase siyaasadeed si weynna aan lagu baraarugsaneyn gobolka ay ka dhalan doonto halkaasi, taasi oo afgembi ayba ku qabsan karto guud ahaanba dowladda Itoobiya jamhadda TPLF ee Tigreega. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan.
Qofkii canshuur bixi waaya, saldhigga biliiska looga wacaa inaa sida marka loo wacu yimaado loo canshuurta iska bixi hadduu. Iyo agaasimaha guud, agaasimaha canshuuraha, saraakiisha qaybahooda kala duwan, taliyaasha qaybaha, taliyaasha saldhigyada, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya iyagana canshuuraha, waa salaamantiin mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan caqabadahan oo in dhawaalaba socday oo ahayd in canshuurihii dowladda hoose hoos dhac ku yimid, taasna oo aad ogtihiin in dowladnimada waxyaabaha lagu socodsiiyey inay asal Dhiigga dowladnimada lagu socodsiiyaa inay tahay canshuurta. Runtii waajibaadka oo dowladda hoose iyo ciidanka ilaalada deegaanka wixii ka soo baxsanna ay booliiska caasimadda ka shaqeeya inay garab siiyaan ay waajib ku tahay. Ayadaasaa la rabaa inaad la shaqaysaan, lala shaqeeyo. Waxaa jira caqabado jiro oo weyn oo ah dadka lasoo xiro inaan maxkamad la geynin oo saldhigyada laga fasaxo. Qofkii canshuur loo soo xiro inaan saldhigga maxkamad lagu geeyo, ina qofkaas aan haddii qofkan maanta la daayo oo berri la daayo oo berri dambe la daayo, xuquuq lagu leeyahay oo xaq dowladnimadu ay ku leedahay ayuu la tegey. Waxaa la rabaa in saldhiggii la geeyo uusan qofkaasi saldhigga ka fasixin, oo maxkamad ku geeyo oo maxkamad qofkaas lala saaro, si canshuurta uusan berri markii maxkamad lagu saaro maxkamadda horteeda looga qaado, ama uu maxkamadda damaanaha uga soo baxo, laakiin garsoore in la horgeeyo, garsoorka degmada in la horgeeyo qof kastoo canshuur lagu soo qabto, inaan saldhig laga sii daynin. Taas waa midda la rabo inaad la shaqaysaan. Ciidanaa jira dowladda hoose, booliiska ka mid a, weliba booliiska gobolka Banaadir ka mid ah, oo si gooni ula shaqeeya waaxda canshuuraha. Ayagaasaa saldhigyadiina waxaa laydin wacay inaad garab siisaan, inaad gaashaan ku siisaan. Shirarkeenna hoosena waa uga dardaarmi doonaa qaabka loo garab sii doono. Waxa ugu weyn waa muhiima qofkii lasoo xiray inaan saldhigga laga sii dayn. Marka nin ganacsadaha oo apartment kule degmadaada oo aad saaxiibtihiin uu canshuurta bixi diido, amni keliya maahana, canshuurta iyo amniga qofka wax u dhibay waa waxba isma dooriyaan. Qofka canshuurta la dhuumanayo waa burcad tuug ah, midka taleefonka dhacayo lamid yahay ama waaba ka daran yahaba. Haddii lasoo qabtoo la xiro, sida midka taleefonka dhaca maxkamadda loo geeyo kalaa la rabaa isaga inay maxkamadda u geedaan, waayo canshuurtii uu sanad iyo 2 sano bixidiida lagu lahaa, xaqa lagu lahaa. Mushaarka qaataan waa canshuur, shidaalka qaataan waa canshuur. Waxaa la rabaa in la garab siiyo, waxaa la rabaa in la garab siiyo dowladda hoose. Intaas waxaa dheer oon digniin u marsiinaya shacabka, in badanba waa la idiin sheega, ama madax ahaw ama mas-uul ahaw, canshuur qof kastay ku waajibto muwaadina waa inuu iska baxshaa. Canshuurta dadka masaakiinta in laga qaada maahane, guryaha waaweyn oo la degan yahay ayaa la rabaa dadka iskale in canshuurta laga qaado, la canshuurta iska baxsha. Laakiin hooyada masaakiinta iyo aabbaha maskiinka iyo gabadha masaakiinta in laga qaado canshuurta oo la yidhahdo loo tago oo ciidanka dowladda hoose ay ka qaadi karaan, kuwa waaweyn oo daaraha dhistay oo waaweyn oo hantida badan la maqana ay diidaan, qof laga yeelayo lama arko. Qofkii canshuur bixidiida ha lala xisaabtamo, ha la xiro ilaa canshuurta ka bixiyana maxkamadda la geeyo. Saldhigana yaan lagu geynin, yaan laga shaqeyn. Shacabka marka waxaan leeyahay, maxkamadda laydin geynaa, waa laydin xiri doonaa, maxkamadaana laydin horgeey doonaa adinkoo canshuur laydin haysto. Canshuurta iska baxsha. Dowladnimada waa canshuur, hadday ahaada mid maaliyadeed iyo hadday ahaa lahayd mid dowlad hooseba. Canshuurta waxaa la rabaa inaad garab siisaan oo la shaqaysaan meel kasta, adinkoo wax dana oo aa ka leedihiin oo inaa canshuurtaasoo xaroorto mushaar iisoo xarooda aan ahayn aysan jirin, oodan masaalix kale adinka aadna ka raadinina. Taasaa la rabaa inaa waa la iskula xisaabtamaa, weliba la iskaga hari maayo qofkii laga. Ujeeddada shirkan wuxuu yahay in laydin gaarsiiyo fariintaas oo aa qaadaan oo xambaartaan oo ka shaqaysaan. Dadka shacabkaana inay warbaahintaa gaarsiin doonto in la gaarsiiyo oo ay cashuurta iska baxshaan. Diidana 48 saac ka badan lama hay kara in maxkamadda la geeyo oo la canshuurtii bixi diiday la horgeeyo garsoorka dalka, in la horgeeyo oo garsoorka dalka in la horgeeyo oo maaragtay runtii maaragtay halkaas xaqa uu leeyahay iyo ganaaxa uu leeyahay halkaas ay ugu dhacaan. Annagana waxaan leenahay dowladda hoose, guddoomiye, waxaan leenahay waa idin garab siinaynaa, waa idin garab taagannahay. Sida ammaanka looga shaqeeyo oo kale aad canshuurtana lainkala shaqey doonaa. Wasaaradda maaliyadda hadday tahay iyo hadday dowladda hoose tahaba, waxaan diyaar u nahay inaan canshuuraha dalka ka shaqeyno oon horumarino, lagala shaqeeyo, iyadoo aan shacabka Soomaaliyeed la dhibaataynaynin oo waxaan xaq lagu lahayn wax ka badan aan laga qaadaynin oo la dhibaataynaynin. Runtii qofka canshuur bixiyahana waxaa la rabaa in la amaal mariyo sanadkii. Inaan canshuur kaliya qaadno qofka u xirna maahan. Guddoomiye, waxaa la rabaa dadka canshuurta bixiyo sida saxda u baxsha ayagana in la amaal mariyo, la dhaho qofkaas waa canshuur bixiye ugu wanaagsanaa sanadkan inay dhacdo. Innaguna waxaan diyaar u nahay inaan inkala shaqeyno, garab iyo gaashaan intaba idiin noqono. Gabagabadii, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa iyadoo sidaan ka qurux badan, amnigu ka fiican yahay, canshuurtana digital lagu bixinayo, inaan insha Allahu tacaala aan kasoo gudubno, aan maaragtay insha Allahu tacaala aan gaarnaan rajaynayna oon ku xafladayno. Gabagabadii, waa mahadsantihiin. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in waajibka qaran ee noo yaalla oo ay ka mid tahay midaan maanta ka hadlayno, canshuuraha, Ilahay inuu noo fududeeyo. Waa mahadsantihiin.